Ku dhowaad 10 caruura oo kusoo barakacay deegaanka Garasbaale ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay halkaasi ugu geeriyoodeen xanuuno ay sababeen abaaruhu, sida ay ku waramayso Kiin Cumar Makaraan.
Waa murugo aada u xanuun badan in hooyo caruurteeda kala soo carartay abaarta ka jirta deegaankii ay ku nooleeda ee la timid deegaanka ay soo maciin biday in caruurteeda ay ku weyso cudur la soo dirsay aawadiisa. Hooyooyinka maanta waxay aaseen caruur gaaraysa ilaa iyo 7 cunuga, kuwaasoo midka u weyn jiray ilaa iyo 3 sano. Waxay ii sheegeen inay si aada ugu xun yihiin in caruur intaan la eg ay maanta dad hal meel ku nool ay caruurtooda ay aasaan. Waxaana maanta qaar ka mid ah caruurtii geeriyootay hooyooyinkood ay iga warbixiyeen dareenkooda sida uu yahay iyo sidoo kale caruurta dhimatay cudurkii ay u geeriyoodeen.
Cunuga saaka subaxdana igu saqeynay. Cunuga magaciisana Cabdimaalig Isaaq Mustafa la dhahaa. Waa iga jirday, waxaan uu tashtana waaye shuban mantaqna waa iga dhacay, saakoona iga dhintay. 3 bilood ama lagu jiray shuban imantagana ku dhacay. Awal waa iga jirnaa, nafaqa darana waa haysa, waxaan ugu taliyana waan waaye, gaajina waa haysa. Kafanta iyo waxaasba hadda guddoomiyaha nasiidada lagu soo qaraacay.
Nafaqdareen dhimadi aragdeeda shuban imanti kadhi wallanka tali way waay aragdeeda gaajada dadan dheer wal muslimka garaame wal kale la saaradaay malahay ada dhibaato hoog lee dad hayd waa kun bari koob shaayna tahaaran ooyaan madhan walla ka saaradawna madle.
Isqiira haysidii raabto inta oo kanagadi walan hadda haysido ana gacantay ka saarayo ka daaweysidana waay. Walaalay macaanay, nafaqa dari iyo qandhe iyo shuban iyo mataga asakay darsami karfanta hadda laka aasi xataa muslum aniin qaraabin. Hadda inta fadhiina saaka hataa quraac ma haysana. Qofaan walaalaheena ee oo na kor joogana wala niin qabada jiran saaka hataa wax noo golnin qaadanga waayan. Rafaad i dandare inta ka roogna kule walaalaheena Soomaaliya may ka tuugdaane oo waana ka baryaana Ilaahay ka magan galaana in wal khayr qaba hanin raadiyaano niin sheenano Ilaahay hanin qaado haani hadda nin roon xataa baahi noo dhamaaya una wiinow saasi kadaalikaw.
Qaar ka mid ah caruurta weli la xanuunsanayso cudurka shuban biyoodka ee soo ritay caruur kalena ay u geeriyoodeen ayaa hooyooyinkooda waxay ii sheegeen inay codsanayaan in lala soo gaaro kaalmo caalfinaad iyo sidoo kale mid gargaar bil-aadanimo. Waxa ay sidoo kale ii tilmaameen inaysan maanta oo idil dab aan looga shidin kaamka ay ku nool yihiin.
Rafaadanta lehaada korta iyaalkii dhibaatadii oon adduunkana kula qoyni yaa taba weli hataan ahaay iyo oo rafaad baahinyin ya baawara saarni hoobanta koyni shibigan yaragteed imante tabardorada iyo xaneenka dhiidi. Walaalay macaanay, hafaadanta la yiraahdo haada korta haddii walnin obadaasan walnin obadaa hunguri horta maameesha unug ad aana ookadan siin wal goryaanlaylilay ya aragdeeda godgodoomaysan godgodoomaan nafta ka bahaasale.
Abaarana soo gashay, gaajana qabtay.
Ilmaha hadda xaaladooda ka waran?
Ilmaha hanuunaa ku jira, shibanaa ku jira, shibanaa ku jira ilmaha.
Ilaa hadda maxaa idin soo gaarsiiyey markaad meeshaan imaadeen?
Maya, waxba mana ku soo gaarin.
Intii aan ku guda jirnay in warbixinta aynu ka diyaarino caruurtii u geeriyootay cudurka shubanka ee dadka soo barakacay ayaa isla goobta waxaa ku geeriyooday cunug dhalan 17 cisho, waxayna awoodi weysay hooyada dhashay cunugii saqiiray inay la hadasho TV-ga Somali Cable iyadoo si aada u ilmeynaysay, murugadana wejigeeda ka muuqata. Mas-uuliyadda dadka soo barakacay waxa ay saaran tahay maamulka ka jira deegaanka. Cali Xasan waa guddoomiyaha dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka deegaanka Garasbaale. Waxa uu aada uga cabanayaa dad ka yimaada magaalada Muqdisho, kuwaasoo deeqda loogu talagalay dadkan barakacayaasha ee dhibaatada haysata si xooga ku qaata.
Walaalayaal, waxaan leeyahay iska fiiriya oo la tashta maamulka oo ogeysiiya meesha aad geynaysaan dadna inay baahi u dhintaan, dadna subax walba inay helaan 3 loor iyo 4 loor ay dib suuqa ugu celiyaan. Wax loo dulqaadan kara maaha. Dad ayaa baaba'aya, dad ayaa kaamamka gudahoodii ku jira. Hadda meesha aan taagannahay waxaa ku dhimatay 4 carruura, una dhimatay baahi darteed, dabkuna ka dansan yahay xaaladdaas.
Qofkii maqlaa oo damiir leh wuxuu isku dayayaa inuu bixiyo wax uu qofka maanta dabkiisa dansan yahay carruurtiisa baahi darteed ee u dhimatay. Qofka maanta carruurtiisa baahi darteed ayagu inta ayay fadhiyaan. Qofka la wareysana waa maamadii ay ka dhimatay carruurtii, ayadana saacana waxay cuni lahayd meel aysan ku ogeyn. Waxa dhibaataysan waa walaalka. Qof walba wax awooda, kii nus doolar awooda, kii kiila sokor awooda, kaan wax awooda inuu qalbigaaga uga duceey, kii wax awoodo soo dhiib.
Weli waxaa haysata dadka soo barakacay dhibaatadii ay kala yimaadeen deegaanadooda, taasi oo ah cuno la'aan iyo caafimaad darro. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.